Meeshaasaa laga daadegayaa, saaxib yaal. Jawiga ma malayn karaysid. This is beyond imagination.
Welcome to Daallo.
Welcome to Daallo. Dhulkii halkaas wuu ku dhammaaday. Saaxiib, maxaa aakhire miyaa noo diri rabtaa? Come on, come on, come on, come on, come on, come on, come on. Soo bax, soo bax. Waxaan haysta arag. Hey, hey, hey. Ya salaam. Saaxiib yaal, subax wanaagsan. Muuqaalkan saaka wuxuu idinkaga imaanayaa magaalada Ceerigaabo. Saaka waxaynu nahay safar, waxaanu ku soconnaa mid ka mid ah goobaha aadkii aadka loo xiiseeya markay noqoto deegaanada Soomaalida ee degtay ee loo dalxiis tago. Waxaa weeyaan buurta Daalo ayaan saaka aan u soconnay oo safar aan ku nahay. Safarkan waxaa igu wehelinayo Doctor Cabdiraxmaan oo ah reer Ceerigaabo iyo ninkii aad garanayseenoo Maxamed ah, managerka hoteelka Cadami. Marka waanu sii baxaynaa insha Allah. Goobo badanaa laga yaabaa inaan marno. Goobaha marayna, Maxamed, maxaa ka mid ah? Waxaanu maraynaa tuulo la yidhaahdo Karin oo ah meesha laga koro buurta laga korayo ee elevationku ka bilowdo. Waxaan maraynaa xabaashii ama maxaa lahaayeen taaladii Caraweelo. Caraweelo waxay the first feminist Somali bay ahayd. Marka insha Allah goobtaan waanu tegi doonaa iyo wixii kaloo aanu sii mari karno insha Allah. Ayadana muuqaalkanaad kaga bogan doontaan. Muuqaalkan maanta aad iyo aad buu xiiso u leeyahay. Waxaan idinka codsanayaa fadlan inaad haddii aad halkan aad ku cusub tahay inaad kanaalka subscribe aad saarto, muuqaalkana aad share garayso. Marka saaxiibayaal, yaana waqtiina ka luminayna keena bal aan soo dalxiisno, aan aragno buurtii gabayo badan iyo heeso badan loogu magac daray ee la oran jiray Daalo. Daalo aragtideeday bal aan soo aragnay, ina keena. Okay saaxiib yaal, horta waxaa nagu soo kordhay laba nin oo kalaa nagu soo kordhay oo nala dalxiisaya maanta. Ninka magaciisa waxaa la yihahdaa Cali Cabdiraxmaan. Reer Ceerigaabo tahay, kamerada ka yara sikana saamiya. Waxaan soo gaarnay, saaxiib yaal, goobtan oo ayadana aad iyo aad xiiso u leh. Buurahan rangekan gadaasheeda ka muuqdaan waxaa la yidhahdaa the Shimbiris Mountains. Waa goobaha ugu dhaadheer ee Somaliland iyo guud ahaanba dhulka Soomaalida ay degto, goobaha ugu dhaadheer weeyaan buurahan. Waxaa la yidhahdaa Shimbiris Mountains. Buurahan waxaa ka mid ah buur aad iyo aad Soomaalida ay aad u garanayso oo maxaa lahayn aad u magac dheer. Buurta magaceeda waxaa la yidhahdaa Buurta Surad. Waad maqasheen heeso badan lagu qaaday sidii heestii Nimcaan Hilaac iyo Axmed Rasta, "Buuraha Surad baa u dheer xankana Soomaalinimo." Buurtii Surad ahayd ee heestaa lagu oranayay "Buuraha Surad baa u dheer", buurahan dhabarkoodaa kale ayay jirta sida laga sheegay. Marka waa goob aad iyo aad xiiso u leh. Magaaladii ahayd maxaa la dhahay Ceerigaabo waan ka soo baxnay. Hadda cabaar bay noo jirtaa, ilaa iyo 5 kilomitir ayaanu ka soo baxnay. Insha Allah waa sii soconaynaa. Waddada waxaa la markii hore raf bay ahaan jirtay, laakiin hadda waa la yara hagaajiyey. Marka waa aad dadku uguma adko macnaha inay u dalxiisaan buurta Daalo. Marka waa sii soconaynaa ya.
Xoogaa ilaa imsa kilomitir weeyaan inta la adigu in fiican waa rafku inoo dambeeya.
Raftu way noo dambeysaa baa la yidhi, dhulkii qacda ahaa. Okay saaxiib yaal, waxaanu soo gaarnay tuuladan oo la yidhaahdo Karin. Halkan wey halkii ay ka bilaabanayso koritaanka buurta Daalo. Sidaad ujeedaanba halkaas waxaa ka muuqdo roobkii iyo daruurihii ayaa ka sii muuqda. Marka waxaan gelaynaa dhulkii highlandka ahaa.
Ayaanu sii wajahaynaa. Saaxiib yaal, waxaa la lahay magaaladan, tuuladan ee Karin wey halka waddooyinka ku kala qaybsamayaan. Waddadaas hadda baabuurku ka soo laabanayo waxa weye waddada waxay tegeysaa Maydh. Maydh ayadana waa magaalo kaloo aad iyo aad qadiimi u ah, aad iyo aad one of the oldest, oldest, oldest towns. Waxaanu qaadaynaa middaasaa Daala tegeyso, taas ayaa Daala tegeyso. Hadda aan ku sii soconnaa. Waxaad moodaa hadda halkan inay cimilada already isku bedeshay oo qabow iyo waxyaabo noocaas oo kale ah ayaanu dareemaynaa. يا سلام! Woo! Look at this baby.
Aniga halkan ragga aad baa lagu cadaabi jiray.
Ya salaam! Warnimo maad ka daysaan? Saaxiib yaal, goobtan aanu soo gaarnay waxaa la dhahaa waa mid ka mid ah goobihii ay ku nasatay feministigii Soomaalida ugu weyneed, the first Somali feminist, waxaa la oran jiray Caraweelo. Halkan ahayd goobtana waxaa la dhahaa waxay ahayd meeshii mid ka mid ah goobihii ay ku nasatay. Marka qof walboo Daalo soo booqdo, waxaa la dhahaa ragga halkan markay imaadaan dhagax bay ku tuuraan baa layidhi. Dumarka markay imaadaanna waxay saaraan caleen, geedo qoyan bay saaraan.
Hadda waxaan joognaa booska Araweelo, meelo ka mida meel ka mida meelo ay fadhiisatay. Marka sheekay lahayd, sheekada yar waxa weeyaan, waxaa la yidhi ragga way dhufaani jirtay, xiniyahay ka saari jirtay saan u fikirin. Marka waxaa la yidhi Araweelo waxaa laga xadilay raggay dhufaani jirtay mid ka baxsaday oo aanu dhufaanin. Marka waxaa la yidhi ayeeyay ahayd, gabadheedaa dhashay. Kadib waxaa la yidhi gabadheeda waxaa ku tiri, ilmaha yar horta iidda waan yara eeganaya, ku yara indhadoogsanaya, oo iidaysay. Way ku soo noqotay markuu kacay adigu meelaha 5 jir. Haddana waxay ku tiri waxaarihiisa yara celinayaa adhiga yar raacay yaradaa. Waxa la iidaysay. Haddana waxay tiri adhiga ha yara raac, adhiga waaweyn ii yarada. 10 jir buu gaadhay, sidii buu kaga baxsaday. Kadib waxaa la yidhi markaa ninkuu 20 markuu gaadhay isagaa markii dambe dilay. Marka hadda meelahan waxay ka mid tahay, meeshan waxay ka mid tahay meelahay ku aasan tahay maaha, waa meelahay fadhiisatay. Way badan yihiin meelo kale oo arkaynaa, soo ma?
Marka Soomaalida anaga lama dhihi karo macnaha maybe adduunyada xilligaa ayada ah aad bay ugu yareed adduunyada kale, laakiin Soomaalida like qarniyo hore ayay sheekadaa ku jirtay oo macnaha dumarka inay xaqooda u doodaan. Waxaana taasna kaaga maragti furayso dee Caraweelo iyo sheekadeedii iyo goobtan oo ah halkii ay fadhiistay. Waxaa la dhahay ragga dhagax bay ku tuuraan. Dee waxay ahayd dee hooyo Soomaaliyeed bay ahayd. Aniga haddii inaan dhagaxeeyo ma rabo, waa garatay sooma? Waxaana aad u jeclahay dumarka inay horumar inay gaaraan. Muuqaalkan yaan maxaa lahaye idinkugu sheegaya, ma garanaysaa? Dumarka waxaan jeclahay inay horumar inay gaaraan ayagoonan ka bixayn xadka islaamnimada. Marka sidaa aawadeed aniga waxaan u saarayaa dee caleentii raganimadayna waa igu jirtaayo, dee dhagaxiina lagama maarmo, iskaga tuur. Allaha ku naxariisto, rag badan waa soo cuntay, laakiin Allaha ku naxariisto. Soo saa maaha? Oo beled fogka ha tago.
Ruux isbaratay uu beled fog kaha tago, ballan aalahayde ka raqabto bohostuna. Hadda ruux isbaratay uu beled fog kaha tago. Ballan.
Arag adiga bro. Ceeryaamo. These are clouds, bro. Waa soo gaarnay ugu dambeyntii buurta Daalo. Waa soo gaarnay sooma? Weli maana soo gaarin ha. Okay. Ya salaam, Daalo Forest. Waxaan aad u jeedaan qiiq ma aha, halkan cid degan ma laha. Waxaan aad u jeedaan waa ceeryaamo. Ceeryaamona waxa weeye sooma waa daruur. Ha.
Gurigan aynu joogna waxa weeyaan, waad aragteen muuqaalkiisa, waa guriga governorka Ingiriiska la yidhi. Marka waxaan hadda hareeraha naga xiran oo dhan dhulkan ma arkayno. Waxaynu arkaynaa 100 kilomitir square ah. Waa ceeryaanba hadda fadhiya, cirku waa yaro cusub yahay, laga yaabo in roob soo da'o. Hadda waxaynu joognaa, maxaa filaya, 12-kii meelaha weeyaan.
Gelinka dambe casarka oo kale daruurtan roob bay noqotaa, laakiin hadda daruur cayriyaan oo xoogaa dhibcadhibca nagu yara daaya, laakiin weli roob maaha. Marka waxa weeye Daalo kusoo dhawaada.
Aad iyo aad. Bal inuu idhaamo bal aragno. Ku soco, ku soco. Inaad dhex martaa fiicnaan lahayd. U bannay, u bannay, u bannay. Ilaa xaggee ka soo dhaadhacdeen? Daalo. Oo Daalo waad ka imaateen, dalxiisyaal baa ahaydeen. Jawiga ka warrama, aad iyo aad buu saxan yahay.
Magacaygu waa Maxamed Ibraahim Maxamed. Waxaan ahaa dalxiisayaasha maanta Daalo soo booqday. Jawigeedu ma aha mid la soo koobi karo, barafka iyo waxyaalaha iyo nimcada uu Ilaahayna siiyo aragtaa. Bir Rabadaan oo barakaysanna oo ku jirnaa. Dhammaan adi waxaan ku salaamaya bulshadaada kugu xidhan.
يا سلام. Haye. Hani habeen ma seexdo. War wiilka maxaad hurdada ugu diiday? Meeshaasaa laga daadegayaa, saaxib yaal. Jawiga ma malayn karaysid. This is beyond imagination.
Iyo rag hadalkood ima maqal warbixini, filisiyo war hadalkood ima maqal warbixini, aanbaadi ku hubin. Siyo nasiib wacan, siyo nasiib wacan, iyo nasiib wacan nagu beega lahayo. Siyo nasiib wacan, siyo nasiib wacan, siyo nasiib.
Saaxib yaal, ku soo dhawaada Daalo. Welcome to Daalo. Halkaas aad u jeedaan waxa weeyaan waa dhul go'an, the Rift Valley. Halkana badanaa dadka waxay ku baagreystaan baabuurtooda oo waa dhul space ah. Dadka badan ee dalxiisyaasha ah ee halkan imaanay. Goobtan waa goobtii aadka iyo aadka magaca Soomaalida ugu lahayd ee la oran jiray the Dalo Mountain.
Welcome to Dalo.
Welcome to Dalo. Dhulkii halkaas wuu ku dhammaaday. Saaxiib, maxaa aakhire miyaa noo diri rabtaa? Soo soco saaxiib, soo soco, soo soco, soo soco. Okay saaxiib yaal, waxaanu soo soconnabo. Okay saaxiib yaal, waxaanu soo soconnabo, ugu dambeyntii waxaanu soo gaarnay buurta Daalo. Waa tanaadii, waa goobtii aanu soo soconnay. Haddii halkan aan idinka tusiyo, halkan ba haddaan idinka tusiyo, waxaad weydaan halkan dabeel ma laha. Horta maanta waxay aad iyo aad ugu fiican tahay, dabeel ma laha. Waxaan aad u jeedaan qiiq maaha. This is beyond imagination. Maxay dhahdaa adiga haddii halkan lagaa tuuray? Ha.
Ama aniga laga tuuro.
Ha.
Qofkaa lama helayo.
Waa saas, sidaas oo aakhiro ku tegey.
Waa ifkii aakhir, halkan waa ifkii.
Waxaad sii maraysaa meelo fara badan ayaad sii maraysaa, marxalado fara badan ayaad sii maraysaa.
Halkan ku yara
Waxaa buurtani aad bay ayay u dheer tahay, laakiinse mararka qaarkood waxaa jirta waddaha kanoo laga soo dego oo la dhaho tabca ayaa jirta oo salkeeda waa la maraa, laakiin hoostiisa ayaa la maraa. Hadda way naga qarsoon tahay, laakiinse magaala inaga hooseysa. Mar dhow eedaankii baa ka baxayay, magaala inaga qarsoon, laakiinse insha Allah kariim.
Magaceeda magaalada magaceeda?
Magaalada waxaa dhahaa Rugey.
Rugey.
Rugey baa la dhahaa. Waa magaalo dhow oo halkan way muuqataa, laakiinse iminka hadda ceryaan waxaa taqaanin ayay naga qariyey.
Okay saaxiib yaal, halkan waxaa ku yaali jiray oo badanaa aan ku arkay baraha bulshada geed waxaa jira halkan ka laalaaday oo buurtan iyo sidaa oga laalaaday oo hoosta hoosuu ku yaalay. Marka dhalinyarta markay halkan imaadaan waxay samayn jireen sawir bay iskaga qaadi jireen geedkii. Dadka halkan degan iyo dowladdii yaa go'aan waxay ku gaareen inay gooyaan, sababtoo ah qofkii meeshan ka dhaco haddii waa beyniyo beynakum. Buurta waa tanaa. Waxay leedahay ridgekan. Waxaa dadka aad iyo aad u cajibgeliyay waxaa waaye dhulkan go'an ee sida Rift Valley-ga ah ee ilaa iyo boqolaal mitir sidaa u jira 90 degreeska ah ayaa dadka aad iyo aad u xiiso geliya. Marka waa sababta halkan ay u imaadaan. Meeshan cid wax ka duubi karta ma laha unless inaad drone aad sidato oo aad hawadaa ku dhex sidayso ba maxaa lahaayeen yaad ku duuban kartaa. Haa, waxaa qarinaya ceeryaamada saa qarinaysa aad iyo aad. Sida noola sheegayna halkan waxa weeyaan waxaa ka hooseeyo magaalooyin ayaa meeshan ka hooseeyaan. Maxaa kaa dambeeya? Waxa kaa dambeeya waa maxay?
Waxaa iga dambeeya waxaa la yidhaahdaa calcas ama laag.
Aakhiro un iska dhe adiga.
Waa iska aakhiro, qofkii ka dhaca aakhiro buu aaday.
Sax, haye.
Saaxiib, waxaan joognaa jawi degan. Ceergaa waxaan ka maanta 11-kii iyadoo kulul. Haddana innaga waxaynu ku jirnaa jawi qabow oo degan, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Roobkiina waa da'aya halkan hadda, casha wuu ka da'aya, waan kodayaa.
Oo waxaad moodaa inaan maqlayna hadda gugicii.
Onkodkii, haa, xuuf, haa.
Onkodkii.
Onkodkii.
Sax.
Hugunkiisa xitaa baxay. Hadda waa abaar.
Hadda waa sidan bay abaar ku tahay.
Dhirtaa qallalan iyo waxaas ma laha. Waa abaar hadda. Cirku hadda Sidaas abaar ku tahay.
Oo sidan bay abaar ku tahay.
Laakiin marka dooga sidaas waa ka quruxdaa.
Sax. Biyaal markii laga hadlo dee si daacadnimo loo hadlo, buurtan Daalo amaba de Daalo Forest waxay ahaato waxay ka mid tahay run ahaantii goobihii ugu quruxda badnaa aan arko. This is a reality, this is a fact. Areadan it has a potential fiican ay leedahay, maasha Allah. Hadday noqoto dalxiis, hadday noqoto in la conserve gareeyo as a forest ahaan ama as a national park ahaan, it has a big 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 potential. Marka runtii meeshan waxay ka mid tahay goobihii ugu quruxda badnaa ee dad meelaha Soomaalida ay degto, goobihii ugu quruxda badnaa aan arko meeshan ka mid ah. U malayn maayo meeshaana meel ka cagaaran amaba ka doogsan oo Soomaaliya ay degto inay jirta lama ahan. Waa markaan xaqiiqada ka hadalno. Daalo. Ah, sax. Okay, halkana waxaa laga yaabaa inaad ka aragtaan ridgekii aan idinka tusin karayaa. Kiiskaasaan maraya. Xaggaad moodaa in laga arkayo ridgekii. Okay, Daalo waatana saaxiib yaal ridgekii. Waxaa idinka hooseeyo waxaa weeyaan waa ceeryaamo, waa daruurihii wey, clouds ee roobka ka aas-aasmay weeyaan. Waxaasoo dhan qiiq ma aha. Buurta ilaa xaggaas ayay kasoo ka extend garaysan tahay ilaa ay hoosta, I don't know ilaa ay meeqa mitir ama meeqa kilomitir ayay hoostaa jirtaa, ma aqaano. Waa very risky, aad iyo aad baa noogu dhawaada, ma garanaysaa? Waad qabanaysaan soo maha? Qabtaya inkees haddaan taraaraxo. Markaa sidaasaan liixayaa inkees haddaan meeshaa ka fakada. Dee waxaa waaye dee waxaan dadku waxaan ugu salaamay dadyowgii hore oo dhinteen, qurumihii hore baan aakhira ugu salaamaya, ma garanaysaa? Marka saaxiib yaal, Daalo waa taasaa. Meeshan waxaa weeye clipkan kuma dhammaystiri karno. Dadka badan halkan waxaan arkay inay waqtiga ceeryaamadan aysan jiran inay clips oo drone ah inay ku qaadaan. Saaxiib yaal, waxaan aad u jeedaan ee soo baxay ee dhinaca buurta ka soo baxaya ee aad moodo qiiqa ama dheri karaya waxa weeyaan waa ceeryaantii. Waxay ku dhacaysaa derbiga buurta Daalayo, saasay ugu dhacaysaa ceeryaamada amaba daruurihii, deetana saasay uga soo baxayaan. Waad ujeedaan waxaan aad moodo qiiqa, wax kale ma ahane waa ceeryaamadii.
Iyo nasiib wacay lagu beegan lahayo aan badi ku hubi basiyo nasiib wacan, basiyo nasiib wacan, iyo nasiib wacan lagu beegan lahayo.
Saaxiib yaal, ceeryaamadii waa baxday hadda marka sidaasay isku furfurtay ceeryaantii.
Madarka waa noo.
Hadda marka waxaa la arkaya dhulkii hoose iyo geedihii ilaa geeskaas.
Calmadow waa taa.
Roobka dhinacan ka soo socdaa sababay miya?
Roobka haa, markii roobku doo ayaa xiinku ceeryaantu way kacdaa. Xoog bayna u kacdaa, laakiinse iminka in insha Allah sidan kasii aad usii kacdo ay noo sii muuqato insha Allah ayaynu rajeynayna. Dabaysha xaggan hoadka ka imanaya ayaa sababaya In ceeryaantu u kacdo.
Ayaa sababaya. Aad iyo aad.
Ay kor
Dhinacanba waxaad moodaa inay iska soo furtay ceeryaantii.
Haa, dhinacan waa
Oo dabeel baa weliba dhinaca ka soo socota hadda, dabeeshii baa bilaabatay. Marka Dhinacaana sidaad aragteenbo waxaa weeyaan waa isfurfurtay. Okay, ceeryaantii baa isfurtay baa layidhi haddana. Haa, aad iyo aad way si fiican bay isu soo furtay haddana. Sidaad u jeedaan buurta geeskeedii iyo ilaa iyo dhulka hoosaad arkaysaan. Wataa Daalo saaxib. Waddadii waa xagee? Dee waddo ma jeedee. Okay, hadda waxaad moodaa ceeryaanta si fiican bay isku furfurtay. Sida ujeedaan Daalo wataasaa saaxiib yaal. Ilaa iyo geeskaas waxaasoo dhan waa wada buuro. Ceeryaantiiba hadda durkayso, waxay u baxaysaa ilaa iyo dhinacaas wadda sii socoto. Waddadii aan soo maraynay weli ceeryaan baa ka muuqato oo si fiican looguma jeedo. Ceeryaantiiba hadda geeskaa usii baxayso, way sii dabeel baa dhinacan ka riixayso, way sii socotaa. Marka markuu wax yar isfidiyaba ay sii baxdaba, waxaad arkaysaa dhulka mountainouska ah, macnaha oo buuraleyda ayaad sii arkaysaa oo halkaa kasii maxaa la dhahaye kasii muuqanaya. Maxamudow, su-aal baan ku weydiinayaa.
Jawaab.
Dhirta ka baxdo maxaa la dhahayeen Daalo, bal meeqay u kala baxdaa?
Dhirtan way fara badan tahay.
Haye.
Kow iyo midna toona laguma soo koobi karo.
Sax.
Laakiinse insha Allah intaynu ka taataaban karan ka taataabanayna.
Aad iyo aad.
Geedka la dhaho ayaa ugu weyn dayibta, waxaa ku xiga dayibta oo kale, waxaa ku xiga sheyga, waxaa ku xiga mooliga oo kale, waxaa ku xigta dhasaqda oo kale, waxaa ku xigta xayramadka oo kale, beeranaabis, weelasidke, waxaasoo dhan ayay leedahay. Wartaa dhirtan way fara badan tahay, manaafacaadna way leedahay. Marka qararkaas marka abaaru dhacaan, xooluhu kuwaas iska harsadaan, ay cunaan, abaariba kama dhacdo. Waa dhul Ilaahay khayr dhigay oo wax abaari kama dhacdo. Marka roob oo kale aan degin, taasaa ku hadhaynaysa oo kugu da'aysa, iyadaa ayaa xoolo ka dhirgaan, iyadaa laga cabaa, iyadaa naqaysa, iyadoo abaara lamaba arko.
Lama Haddayba abaar tahay baa layiriti.
Sida hadda May, hadda way abaar masana oo kale, indhihiina abaar kama muuqato, indhihiina idin macalina abaar idinkama muuqata. Laakiinse haddii sida roob sii helo, way kasii qurux
Way kasii qurux badan tahay. Hadda su-aal baan ku weydiinayaa.
Jawaab.
Hadda maanta meeshan aan taagannahay Daalo, ma xilli roobaad bay ku jirtaa mise xilli abaareed?
Maye, waxay ku jirtaa xilli abaareed, roobkii waa la sugayaa.
Su-aal kale aan ku weydiinayaa Maxamudow. Dad cilmi baaris ah oo halkan intay imaadeen dhirta maxaa lahaayeen Daalo ku taalo baareen noocay u tahay iyo waxyaabahay tahay iyo kategoriyaashay ku jirta, iyo dad halkan intay imaaday oo magaalada Ceerigaabo intay imaadeen oo wax baaritaan noocaas oo kala wadaan, weligiin ma aragteen?
May.
Haye.
May iman cilmi baarayaashaasi may iman. Hortaa dee waana dhul dowlad baa ka jirta oo loogama ogola dadka ajaanibka oo kale inay soo galaan oo cilmi baaris ku sameeyaan.
Aad iyo aad.
Looma ogola, laakiin inay kusii dalxiisaan oo isku sawiraan, fasax warqad baa loo soo jirtaa. Hortaa waqti time bay leeyihiin, timekaas markuu ka
Saaxiib yaal, waxaa bilowday roob baa bilowday. Marka baabuurkaan gelaynaa, wax yar baabuurkaan ku yara asheeraynaa.
Oh my God.
طلع طلع طلع. Okay saaxiib yaal, buurtii Daale ahayd ayaa waxaa nagu helay roob. Roob baa nagu helay, marka waxay noqotay inaan isku soo baxno. Laakiin buurtu waa iniga tusiyad. But now we are struggling going back home. Waxaan haysta arag. Hey, hey, hey. Ya salaam. Dib u soo laabo, dib u soo laabo. Halkaa ugu qo, halkaa ugu qo, halkaa ugu qo. Halkaa ugu qo. Dhagaxyadan baa raadsanaysa. Xaggaa u jar, xaggaa u jar. Xaggaa u jar. Yes. Halkaa u jar. Halkaa u jar. Ah. Waad heleysay, waad heleysay. Waad heleysay. Dhinaca u soo jir, dhinaca u soo jir. Dhinaca u soo jir. Roob baa nagu helay buurta dusheeda. Ha, no, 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 no. Halkaa ku jooji. Hay, soo jar marka. Engage four wheel drive.
Soo soco, soo soco. Come on, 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 come on. Soo bax, soo bax. Soo kor, soo kor, soo kor, soo kor. Kaymihii duurkii ee Daalo Forest ayaa waxaa nagu helay roob. Soo soco, soo soco, soo soco. Waad maqlaysaan, saaxiib yaal, waa gubac ama onkod.